Dowladda Etoobiya oo gees ah, dowladda Somaliland iyo qaranka Somaliland oo gees ah, qarankii kale ee Soomaaliya oo gees ah, saddexdoodaa waxay isku dagaaleen Fahiimo Quuje xaaladeeda. Marka intay isku soo baxeen yaa waxay dhaheen Axmed Ismaaciil Samatar oo ictiraafkiisidaa noo yimid. Marka asigii baa intuu la yaabay wuxuu yidhi, berigaan yimid baa waxaa la yihi Axmed Ismaaciil Samatar baa ictiraafkiisida. Are you kidding, man?
Ictiraaf buu yidhi, ictiraaf.
Ah. Marka asagii wuxuu la yaabay ictiraafka saarsaaran dadka soo safraya soo guriya noqonaya weliba qaranku.
dadka
Qaybta labaad hadda uu kusii ba'ay waxay noqotay maanta soo dhaweyntii Fahiime markuu ictiraafkii labaad ee dowladihii caalamiga mid ka mid ah uu u howlgalay. Waxaan maqlay in shaqaalihii rayidka ahaa ee heer Hargeysa oo dhan la fasaxay maanta.
Oo waayo?
Oo dee gabadha lasoo dhaweynayaa, iskuulaadkii waa la fasaxay. Waxaa noo soo baxday qaranka sidii la moodayey iyo si u dhow toona inaanu ahayn oo qaranku weli qaangaarin qaranka.
Waxaan odhan
Maanta annaga hadda halkaa fadhinaa, haddaanu dhahno saaka waa taageeraynaa, qaranku wayna soo dhaweynaya, ictiraafkii baan sidnaa moogta. Qoladan reer Somaliland waxay aamintay wixii meesha kula dagaalamay inuu Fahiime yahay. Asaga un baanu ka murginaynaa annagu, intaasaan awoodnaa. Wadaaliga adcaful iimaani, ayaguna adcaful iimaan daaye.
Marka waa fa biqalbi.
Waa fi biqalbihi wadaaliga adcaful iimaani ayaga naga joogtaa.
Madiina Bag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Bag. Madiina Bag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Bag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 20-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii ba ogolaado inta uu socdo waxaan ku lafaguri doonaa, ku falanqeyn doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Hargeysa, xarunta maamulka Somaliland, waxaa gaadhay Fahimo Quujo, xildhibaan hore oo xasaanadii laga xayoobiyey oo ka tirsanayd maamulka Waqooyi Bari golihiisii ugu horreeyey ee wakiilada. Fahime dhowaan war-saxaafeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay ka tanaasushay aragtidii Soomaali Weyn, islamarkaana ay dib ugu laabtay waxa ay ku tilmaantay qarankeeda oo ay Somaliland ula jeedo. Qarankan 35-ta sano jira baqaabka uu soo dhaweeyey Fahiime ayaan eegi doonaa hadduu Eebba ogolaado, iyo tagisteeda halkaasi waxa uu uga dhigan yahay Somaliland. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Muxiidiin Cabdi Dheere, isaga ayaan bal wax ku weydiin doonaa inta barnaamijku socdo. Soo dhawaada saaxiib beel, magacaygu waa Baraylka Case. Muxiidiin, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Aad baa mahadsantahay.
Soo dhaweyn kadib, Somaliland, dadka reer Somaliland iyagu qaran buu yahay mogta.
Qaranka. Qaranka.
Marka qarankaasi 35-ta sano jira Fahiimo maan soo dhaweeyey, soo dhaweey, see loo soo dhaweeyey?
Bismillahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaalidana daawanaysa waa salaameynaa. Fahiime Yuusuf Quuje waxay dib ugu noqotay qarankeedii Somaliland, waxayna u ahayd markii ugu horreysay dadkii tacabka ugu badan soo gashaday xisbigan talada hadda haya ee Wadani oo waqti badan usoo ololeynayay. Madaxweynaha Somaliland oo mar hadlaya wuxuu yidhi: "Anigu inan maan dhalin, shan wiil baan dhalay oo inantaydu Fahiimo wey." Marka inan hadday noqotoba ayadaa inan usoo ahayd. Marka qaranku tacabuga iyo
Dee inannimadii mar bay ka tanaasushay, hadda bay u laabatay miya?
Inannimada boos laga maarmi karo iyo boos lasii dayn karo midna ma ahayn. Isku soo xoriyo maanta dhacdooyin dhowr ah baa kiiskan ka dhacay dhexdiisa. Marka koowaad waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, magaciisa aada u garan maaye, ninkaasaa kulleyba idaacadaha isugu yeeray. Marka wuxuu sheegay Fahiime Yuusuf Quuje safarkeedii ay ku imaan lahayd magaalada Hargeysa in la carqaladeeyey.
Oo sidee ah?
Waxaa carqaladeeyey buu yidhi dowladda Xamar ka jirta, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa carqaladaysay oo diiday Hargeysa inay timaado gabadh sidaa u miisaan culus oo qaranka ictiraafkiisii waxaa la yidhaahdo Labaad sida.
Sida miya? Hay, maxay marka dowladda Soomaaliya u carqaladay suu leeyahay isagu?
Waxa uu leeyahay dowladda Soomaaliya waxay ka xun tahay taabaqaadka iyo koritaanka iyo ictiraafka cusub ee Somaliland helayso. Marka dowladdu waxay diidan tahay in Somaliland ay Fahiime Yuusuf Quuje ictiraaf ka hesho dowladda Soomaaliya. Marka si aysan taasi u dhicin,
Erey isagoo isticmaalo oo ah inay afduubtay isku dayday.
Intaa kaga musa tegin, wuxuu yidhi diblomaasiyadiina waa kaga xoog badnaanay. Marka waxay dowladaha ka wada hadlay arrinka.
Dhowr dowladood.
Marka Addis Ababa waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya Xasan iyo Ciro.
iyo Somaliland. Waxaa ka dhacay marka dhowr diblomaasiyadeed baa dhacay, suu asagu sheegay. Dowladda Etoobiya oo gees ah, dowladda Somaliland iyo qaranka Somaliland oo gees ah, qarankii kale ee Soomaaliya oo gees ah, saddexdoodaa waxay isku dagaaleen Fahiimo Quuje xaaladeeda. Saddexda wadan arrinkaa aad bay uga wada hadleen. Markii dambena wuxuu yidhi taanadii yaan kaga ku guuleysatay diblomaasiyadeedii baa ku guuleysatay inay Fahiimo si nabada magaaladeeda usoo degto. Marka waxaan la yaabay nimanku ma koraan qoladan maaragtay Somaliland joogta.
Horta waan maanta u tagi doonaaye. Bal horta Fahima waxay tagtay Hargeysa, ba soo dhawow, see loo soo dhaweeyey?
Haa, waa taan soo wado. Nimanku aad uma koraan. Dhowr adigu maraan umalay hadda in 10 sano laga joogo, yaa nin professor oo Axmed Ismaaciil Samatar la oran jiray yaa Soomaaliya kasoo degarogtay, asagoo madaxweynaha Soomaaliya intuu u tartamay soo waayey oo arkay meeshaasi in laba heerood ay isku ceshadaan. Bisiiniyu maxaad yeeshaay? Marka wuxuu siiyey nin gudubirsay ah tahay, aad booramadaadi iska aadido inta waqtiga kaaga dhiman marka isaga qaadatid. Marka intay isku soo baxeen yaa waxay dhaheen Axmed Ismaaciil Samatar oo ictiraafkiisidaa noo yimid. Marka asigii baa intuu la yaabay wuxuu yidhi, berigaan yimid baa waxaa la yihi Axmed Ismaaciil Samatar baa ictiraafkiisida. Are you kidding, man?
Ictiraaf buu yidhi, ictiraaf.
Ah. Marka asagii wuxuu la yaabay ictiraafka saarsaaran dadka soo safraya soo guryo noqonaya weliba Ee Hargeysa tegaya, ictiraafka ay sidaan ee soo guryo noqoshadaasi la socda yuu la yaabay.
dadka Hargeysa tegaya.
Qaranku qaran awood badan buu Soomaali agtiisa ka ahaa. Qaranka Somaliland oo Waa kuu soo wadaay.
Goorma?
Qaranku wuxuu ahaa qaran la is yidhaahdo waxaa lagaga xisaabtamaya qaramada waaweyn ee geeska Afrika ka jira oo dadka wax la qaybsada. Waagii dagaalkii Laasacaanood baa qaranku wuxuu yahay dadku ogaadeen. Hal maalin baa waxaa la arkay qarankii oo soo cararay qoyo wada iyo calasa oon waxba haynin oo waxaa la yidhahdo dhowr aa ka eesita, qarankii oo ka carar hayaa la arkay hal maalin oo soo diga rogtay, xagga soo aaday. Markaasaa la siiyey ruuxii qaranba maahayn miya. Qodobka labaad hadda aan ku saxaqiiqsan Ma lagu kala guuleysan jiray.
Dagaal baa lagu kala guuleysan.
Qodobka labaad aan ku saxaqiisanay qaranku heerka uu joogo.
Qarankan si qaran u cararin.
Qaranku qaybta labaad hadda uu kusii ba'ay waxay noqotay maanta soo dhaweyntii Fahime markuu ictiraafkii labaad ee dowladihii caalamiga mid ka mid ah uu u howlgalay. Waxaan maqlay in shaqaalihii rayidka ahaa ee heer Hargeysa oo dhan la fasaxay maanta.
Oo waayo?
Oo dee gabadha lasoo dhaweynayaa, iskuulaadkii waa la fasaxay. Adigu maalin qaran weeye maanta.
Amaynaan ogeyn oo ictiraaf sidaa gabadha.
Oo maalin la mida maalmihii hore maaha. Marka gabadhu ictiraafka nimanka ha u geyso, hadday ictiraaf intaa ku helayaan, qarankuna ha sii taabagalo, anagu kama xumin waxaa la yidhahda. Laakiin qaranku intii la moodayey iyo tunkiisii tun aan ahayn inuu leeyahay baa soo baxday.
Oo tunka lagu ogaa tunka aan ahayn oo loo malaynay muxuu yahay?
Taan soo sheegay oo qaran ka mid a qaramada geeska Afrika ka jira oo waxa la yidhahdo 35 sano mandiqada waxay ku yeeraan oo Baabul Mandab iyo badda cas ilaaliya xeebaheeda oo dowlado waaweyn la macaamila. Qaranku sidaasuu inoo sheegay. Waxaa soo baxday marka qaran gabadha yarayda ee imaataba waxaa la yidhahdo ka dhex raadinaya isagii aqoonsi ka dhex raadinaya. Gabadha way soo degtay, waxaa soo dhaweeyey nin awowgeeda oo la yidhaahdo Yaasiin Faratoon, Maxamed Yaasiin Faratoon miya xiir wax saasaa la dhahaa. Odaygii adigu Faratoon ahaa oo meesha raggii ku harsanaa asagii Saleebaan Cali Koore aan u malaynayo inay hadda iyo mid maalin dhaweeda hadlayay oo meelu joogay garan maayo cusub.
Biyaha iyo
Kaas waa cusub yahay.
Marka Barkhad in loo dhiibay, Barkhad baa warfaafinta.
Yaa warfaafinta joogay ma loo dhiibi maayo, ninkii heerka ka jooga yaa loo dhiibayaa. Marka nimankaasoo go'doonsanaay oo cid go'doonka lasoo gasha la'a oo meel ay aadaan la'a oo heerahoodii kasoo go'ay oon xiriir lahayn iyo gabadhii aad. Marka odaygii Faratoon ahaa markuu wax kale aamini waayey yuu calankii maaragtay intuu soo qaatay yuu Fahiime geb ku siiyey oo si qarankii Garoonka waxa isugu yimid dadkii magaalada Hargeysa joogay iyo wixii labeen u ahaa, dadkii maaha keliya shacabka ahaa, wax allaaliyo wixii labeen u ahaa, hadday madax siyaasadeed noqoto, hadday madax culimo noqoto, hadday madax odayaal noqoto, hadday ururadii dhalinyarada noqoto, adugu wax allaaliyo wixii maamulka Somaliland ku dhaqnaa iyo halkaa isugu yimid.
Garoonka marka see loo joogay?
Ictiraafkii bay ka guddoomayeen gabadha, ictiraafkii cusbaa ee Ictiraafkaas waa kay Waqooyi Bari kasoo weyday.
Xagee ka shida ictiraafka?
Ictiraafkii Waqooyi Bari u keeni weyday ay Xamar u tagtay, ee ay u tagtay meesha la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, ee u tagtay nimankan kale ee qolada Puntland ay u tagtay. Ictiraafyadii ay gabadhu meelay geysaa ayd ee qoladan u geysay oo ictiraafkii iyay kasoo maanta kasoo guddoomeen. Isku soo xoori qaranku.
Waxaa noo soo baxday qaranka sidii la moodayey iyo si u dhow toona inaanu ahayn oo qaranku weli qaangaarin qaranka.
Waxaan
Maanta annaga hadda halkaa fadhina, haddaanu dhahno saaka waa taageeraynaa, qaranku wayna soo dhaweynaya, ictiraafkii baan sidnaa moogta.
Marka qofki soo dhaweeyo taageero marka ma ictiraaf u sidee?
Qofkii Qofkii dee waxbaa ka maqan. Marka hadday wax ka maqan yihiin, qofkii wax un ku kaalmayn kara waa qaaraan, waxbaa la isku darsanayaa meesha, qarannimo kama jirtee, waxbaa la isku gegeynaya, dadna waa la maawelinaya. Qofkii marka maawelada dadka ka qayb qaadan kara ee hadalla odhan kara, waxa la yidhaahdo waa kaliba Fiimo way hadashay, waxa la yidhaahdo wax badanna way sheegtay horeyna, de warkeeda waa u haynay oo war-saxaafadeedkeedii hore yaa ku caddaa waxa la yidhahdo inay kasoo tanaasushay aragtida Soomaali weyn. Goorta aragtida Soomaali weyn qaadatay, aragti Waqooyi Bari la yidhaahdo ayadoo u dagaalamaysa, annagu waa ogeyn Soomaali weyntaasi, laakiin gooray u dagaalantay hadday ka wado meeshii Calaascaanood calankii buluuga.
Waqooyi Bari waxaa isku leelsalaa qarankii.
Qarankee?
Kii weynaa.
Warmaya, kaasi waa Waxbay ku dhex raadsanayaan.
Soomaali weyntii.
Soomaali weynimadu horta waa qadiyad weyn. Waa inaad aaminto in jinsiga ama diirka Soomaaliga uu meeluu joogaba ay walaala yihiin, inaanay xuduudo kala lahayn, inaanay qaramo kala ahayn, in ninka jooga Hargeysa iyo ninka jooga Boorama iyo qofka jooga Xamar iyo qofka jooga Baalcad iyo qofka jooga Kismaayo iyo qofka jooga Jigjiga iyo qofka jooga Gaarisa ay isku qaran yihiin. Marka qof tunkaas lahaa oo intuu cirkaas qaato oo maaragtay waxa la yidhaahdo mabda'a aamino, dibba uma noqon karo. Sababtoo xageed ku noqon dee? Qof kasta ay xaafad buu leeyahay. Marka hadda dadku way sii korayaanoo waa berigu ka yimid Abiya meesha jooga yaa wuxuu la yimid barnaamij la yihahdo integration, wax isku darsi, wax wadaagid, isdhexgelid. Marka wuxuu yihi waxaa ma ka fakerayaa inaan Horn of Africa hal dowlad u sameeyo oon aniguna ra-iisul wasaare u noqdo.
Wixii baa la iskaga daba yimid.
Odaygaa marka la yimid programkaas, marka inta hadda adduunku integration buu u guuray, wuu iskala tegay xaafad xaafadii. Marka qof cirkaa leh oo Soomaali weyn aaminsan qadiyadeeda dib intuu ugu noqdo meesha la yidhahdo Hargeysa, ma odhan karaya waxaan isku soo oodayaa xaafadii Masallaha iyo Jigjiga yar yaa iga badnaanaysay iyo ina mooge.
Qaranku intaa ka badan yahay.
Meeshu waaba intaa iyo baaba qaranku. Marka qadiyadan la xidhiidha Soomaali weyn waxba halkaa inaga dhigo. Qadiyadii Waqooyi Bari bay gabadhani kasoo tagtay, halkanayna timid.
Waayo, Somaliland maadaama gabadhan ay qadiyadeedii muxuu ahaa Waqooyi Bari haddaan ku koobno ay uga tanaasushay oo iyaga usoo go'day, maxaa lagu abaalgudi doonaa?
Waxaa la yidhaahdo gurigeeda joogaysa gabadhu, gurigeeda joogaysa.
Gurigeeda hore kasoo tagtay.
May, gurigeeda joogaysaa. Hadda laba saddex qodob ayada aad ugu dheeraan maayo. Waa gabadh weeyaan, waana walaasheen. Marka saddex ilaa saddex qodob baan gabadha uun dhahaynaa. Waxaa marka koowaade, wixii aad ka soo tagtay wax ka fiican inaad heshaan kuu rajeynaynaa. Waa qodob muhiim ah.
Bedel khayr qaba.
Bedel khayr qaba inaad halkaa ka hesho ayaan kuu rajeynaynaa. Haddaad taa weydid, meesha horta xasaanad la-aan si aad u joogta anu garan maayo, oo inay xasaanad ilaaliya oo dadka u diiday inay wax gaarsiiyaan amnigeeda inay heshaayo waa muhiim. Haddii xasaanadaa weydana, inay social mediaha iyo maaragtay meela dadku iska arkaan intay isaga baxdo ayar si dhib yar qolalkeeda guryaheeda magaalada Hargeysa ay isaga dhex joogto. Labadaa qodob baa iyada loogu abaalgudi doonaa in guri la geliyo, dee guri degto. Marka abaalgud kale oo hadda badan uma sii baahna.
Waaya Muxidiin, waxaan rabaa haddaana waad ka dhawaajisay Somaliland waxay jirtaa dhowr iyo 30 sano, 35 miya?
1991 bay ku dhawaaqeen.
Qaran bayna sheegtaan iyo Soomaaliya inay dee intada kale ka go-een. Dhinac markii laga fiiriyo dee Soomaaliya, xag dhinaca Soomaaliyadan kaleeta ee koonfur way ka fiican yihiin marka laga hadlayo amniga iyo maamulka iyo doorashooyinka iyo way ka fiican yihiin oo nabad bay haystaan. Laakiin qarankii intaasoo sano jiray in gabadh yar oo dee imanaysa oo magaalada Hargeysa shalayna joogtay maantana kusoo laabanaysa saa loo bombooniyo oo aad moodid Ilhaan Cumar oo ictiraafi Maraykan ka soo qaaday inay meesha tegayso, waxaa keenaya muxuu yahay? Wasiiradii imanayaan ee xitaa dowladda Soomaaliya loo leeyahay inay afduubta isku dayday fariinta ay siday.
Fahiima uga fiican Ilhaan iyaga, sababtoo Fahiima waa gabadh Waqooyi Bari kula dagaalantay, Laasacaanood bay ka goysay Somaliland sida iyagu u arkaan. Ma ogtahay meeshaad ogeyd ee ragga faraha badan ay ku dhinteen, ee ragga dadkaad ogeyd oo dadkao dhan ay dagaalamayeen, qoladan reer Somaliland waxay aamintay wixii meesha kula dagaalamayay inuu Fahiime yahay, meesha kula dagaalamay ka kacsaday inuu Fahiime yahay. Mar hadday Fahiimo gacanta ku dhigeenna, Arrintii Laascaanood dhan bay uga dhacday. Faysal Cabdi Bootaan waa soo socdaa isagoo ciidankiisii wata. Ayaga markii loo fiiriyo yuu meeshiisa joogayaaba. Xabsiga hadda uu ku jiro Faysal baa la wareegi doonaa. Odayga Firdhiyaan uu soo socdaa. Dadma waxay kuleeyihiin mar hadday Fiimo timid, cid dambe oo hadhay ma jirto. Markaan aragtidooda ku eegno, Somaliland maanta ictiraaf weyn oo dhanka Laasacaanood inay gacanta ku dhigtay ah bay hanatay. Qarankuna saasuu u fakaraa sidiisaba. Qaranku caadifadaa ku badan. Waxay miisaamaan. Hadda dood baa jirta aqoon-yahankoodu ay aada u falkiyaan. Maalin dhexdaasaan ka helay ninoo mid Alcadaalada liban Cadaalo iyaga ka mid ah, xaafadooda u dhashay, laakiin kasoo horjeeday siyaasadan Ciro. Yaa nin soo wacay oo wuxuu yidhi, "Xageed joogtaa?" Markaasuu yidhi, "Xamar baan joogaa." Arrimaha Somaliland buu ka hadlay. Marka wuxuu yidhi, "Barnaamijku Geeska Afrika kuma saabsana." Marka nin wacyigiisu joogo.
Hey, muxuu ka wadaa barnaamijku Geeska Afrika kuma saabsana?
Dee orod waxa anigu heer Somaliland waxu sheegayaa buu leeyahay, oo maamulkooda iyo waxa ka khaldan u sheegayahay. Barnaamijka Geeska Afrika.
Geeska Afrika bao. Hey.
Marka dooda ay aqoon-yahankooda qabaan waxa weeye, war caadifadii aynu meesha ku haynay iyo 35-kii sane waxaynu isu sheegaynay hadda waa socon laayihiin. Guurnay oo guurnay oo guurnay oo wax rarnaye, waxna waa inoo dhaqaaqi laayihiine, bal maynu si kale ku eegno.
Hataa sidee kaloo lagu eegaya? Ila koonfurna meel wax lagu darsan karo ma eke.
Confederation.
Degile oo la haystaa si kala tegaysa.
Koonfurtaba ayagaa qaadanaya. Hadda aqoonyahanku waxay faafinayaan koonfurta yaa diidan inay qaataan iyagu.
Dadka marka qaar waxay leeyihiin qaadashada dee horta yaa qaada ku dhihi.
Ma in la qaado? Cid baa cid isa siisa, cid baa waxa isma siisa adduunkan maanta ah.
Intii joogta isku haysatabe. Dee kuwii joogaa isku haysta.
Maya, iyagaaba qaadanaya, cidna waxba isma siiso. Haddaad waxaaga la timaadood, kartidaada la timaadood, awooddaada la timaado meesha, Muqdisho iyagaa qaadanaya say u dhan tahay. Muqdisho wax yaalana Hargeysay keensanayaan. Dowladnimada Soomaaliya oo dhanna gacantay ku dhigayaan. Soomaaliya oo dhanna hooyihi aabbay u noqonayaan. Wax awood laho Soomaali aba iyagaa jira si iyagu hadda isu arkaan. Marka war meesha aan aadnay u guuray ahayd Soomaali aan ka madax banaanaano, 35 sanaan kusoo howlanay oo socon weydaye, maxaa inoo dhaama degelkan aan jiifno oo nu u guuraa weeye? Koonfurta aad sheegaysaay ayagay rabtaa, badbaado ka rabtaa hadday dadnimo leeyihiin oo intay qabsadaan oo wax la qabtaan gebigoodaba.
Maadaama ay Fahime ka badbaadiyeen afduub.
Dee, qarankii Soomaaliya afduubka ka badbaadiyey qarankii weynaa Soomaaliya.
Waa aragti fiican.
Ya. Adaga gabadha afduubka
Qaranku hadduu Addis Ababa kula dagaalamo Xasan, uu ka guuleystay.
Xasan kaga adkaaday. Ah, kaga adkaaday diblomaasiyaddii uu kaga adkaaday. Waxaa ila quman Muqdishona waa kaga adkaanayaan inay Muqdishona soo afduubaan gebigeedaba.
Maca Fahimado.
Maca Fahimada Muqdishada laftiga intay soo afduubaan, intay Hargeysa keenaan oo Hargeysa Muqdisho ka dhigaan. Nimanku caasimadiina inay qaataan, madaxweynehina qaataan, ummadii kale Soomaaliyeeda maqnaydna ay isku raadiyaan oo halkaa buturiyaan ayagoo laandheere ahoo reer Sheekh Isxaaq oo Soomaali ahoo asalkooda la yaqaano, Yuhuuddii iyo meelihii ay lahaayeen waagii dhaweed reer Xaam baan, muxuu magacii ma Benjamin baan nahay bay dheheen. Waa dhexdaas ay ka soo laabtaan, marna qotigii ay isku qaadayeen oo ay noqdaan qaran Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed leedahay oo meesha degan. Taasaa u dhaanta 35-kii sano dhada roob noqon weyday Soomaaliya. Waxay Soomaalida leh ya dhado roob noqon weyday iyo dhaan dabagaal dabagelkiisa oo ah meesha Yuhuudda ku dhammaato. Maana baalku meel buu ku dhammaadaa, moogtahay? Meeshu ku dhamaado waxaa weeye si u socdo iyo wuxuu nala galay Talaabiib.
Xalay waxaan aada ula yaabay nin Facebook la soo geliyey oo leh ciyaartii dhex maraysay Spain iyo
Iyo Argentine.
Uu leeyahay Netanyahu in aqoonsaday maadaama Argentina taageeray, inaguna Argentina baanu taageerin. Halkaasay maraysaa.
Halkaasay ka maraysaa. Waxaa kasii horreysay nin sanad ah oo sanad Maraykan ah oo qolooyinkan Yuhuudda taageeree Maraykanka ay aada u buunbuuniyo, magaciisa soo saareen, lacag badanna ku bixin jireen. Lobin baa la dhahaa, oo qolooyinkaasi intay soo saareen lahaa ninka u dooda nimankan Israa'iil danaheeda uga dooda Maraykanka oo sanadyada Maraykanka ku haya ah, oo waa dhexdaasa baktiyey oo Ilaahay ku cadaabaya hadda saan u malaynayo, uma malaynayo ee ay diintu noo sheegtay Ilaahay cadaabayo hadda. Maalin dhaweyd wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland warqad dheer oo tacsiyahay soo saartay oo ninkaasi ay ku leedahay waa ka xunnahay dhimashadiisa. Ilaahay dhimashadiisii bay ka xun yihiin nimankani, inaad dhimataba waa ka xun yihiin adoo gaala welibana, sababtoo ah dhimashadaadu Netanyahu kuma farxayo. Marka wax kasta oo Netanyahu murug gelinaya ayagu ma rabaan. Hadda waxaan hadda shaashada qalbigooda noogu qabtaan jirin, qalbigooda aanan ka warrami karine. Nimankan hadda Somaliland odayaasha u ah, ciyaartii la daawanayay Spain bay qalbiga kala jiri lahaayeen, qalbiga xagga hoose. Laakiin maadaama Netanyahu naxayo markay Spain soo baxdo, Argentina inay taageeraan ay ku khasban yihiin. Marka Qalbiga Netanyahu iyo murugadiisaa dhibtaa.
Qalbiga Netanyahu ilaalinayeen. Wuu murugay.
Habeenka murugo xalay soo muusa murugoonin. Dadka oo dhan baa nacay, Ilaahayna xaggiisa waa laga nacay. Maca ciyaartii xalay waxay noo noqotay inaan dagaal caadiga ku jirno.
Qayb jihaadka meesha
Ayaan jihaad ku jirno oon saan Spain u daawanaynay ama u taageeraynay ama marka goosha ku laadaan baan u farxaynay, asaga un baanu ka muruganayna anagu intaasaan awoodnaa. Wadaaliga adcaful iimaani, ayaguna adcaful iimaan daaye.
Marka waa fa biqalbi.
Waa fi biqalbihi wadaalika adcaful iimaani ayaga naga joogtaa.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqada Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ayaga fa biqalbihi Qaranku Talaabiib buu u socdaa, magaalada Talaabiiba buu u socdaa qaranku.
Qaranku xagga u socdaa?
Magaaladan Hargeysa ah iyo Berbera waxay isku bedelayaan Xayfa iyo dhulkaas waa dhulka fiican ay naga qabsadeen iyo meelaha dareen ee Daaryaane hadda ay iyagu sheegtaan inay ku nool yihiin. Halkaasuu qaranku u socdaa. Qaranku in halkaa kasoo laabto oo sidaan u sheegay 35 sano oo malaawaal iyo ismaaweelin iyo maararow iyo waan idin nacnay iyo waan idin diidnay iyo lafa tunka lagu sito iyo meyd la sii sito iyo xabaal kolba in yar lasoo qofo oo dad la hor keeno. Qaranku intaa 35-kaa sano iyo agoonta SNM, ma waxaad aragtay agoon 35 sano jirta? Weligii ma arag.
Maxamed Kaahin yaa kamid ah ogaanta.
Agoon miyaad aragtay adigu? Qofku agoon wuxuu yahay intuu 15 gaarayo. Maalinku 15 dhaafo agoon maaha.
Uu qaan gaadho.
Weligii waxaan arkay agoonta 36 sano jirta. Gabar maalowd hadli soo tiri, agoonta SNM baan u naxsanahay iyo meeshay ku dambeeyeen. Agoonta SNM baa 36 sano ka hor, 37 sano ka hor, ninka 37 30-ka sano jira ee agoonka, macnaha waa caadifadan kuu sheegayay iyo malaawaalka iyo beenta iyo waxay meesha ku hayaan qoladaasi meesha joogta. Waxaasoo dhan intay kasoo guuraan runta on the groundka taalla inay isku, wuxuu yidhi, xaqiiq taal hortaada oo indhaha kala xishoonayso oy tolkaa xayeysiinayaan yaa wax xanuun kulul. Hadda xaqiiqada hortooda taalan u sheegayno way xanuujinaysaa, sababtoo markaad 35 sano, 37 sano dhalanteed daba socotay oo dhalanteedkii iska baaba'o. Qaranku qaran weeye, waa jiraa, cidna uma baahna, Ilaahay buu u baahan yahay. Institutions buu leeyahay, hay-aduu leeyahay, dad buu leeyahay, bulshuu leeyahay, shacab buu leeyahay, madax buu leeyahay. Way isdoortaan, halkaas Ilaahay ku beeray. Somaliland baa la yidhahdaa, Hargeysa iyo Burcay leeyihiin. Wakaa qaranku intaa inay aqoonsadaan ayagu oo waxaa la yidhahda ay qaranka sidaa noqdaan oo aanay qarannimada ka dhex raadinin, qarannimada inaysan ka dhex raadinin. Hadday soo goosato gabar yar oo waxaa la yidhahda ama wiil yar oo ka yimid meelaha kale, inaanay qarannimadii ka dhex raadinin oo dhihin waata qarannimada shaatigeedii yaa ila quman.
Aad baa mahadsan.
Annagu Fiimana aad ulama yaabini qofku.
Maxaad la yaaban marka?
Fiimana aad ulama yaabini, qarankaan la yaabanahay un anugu.
Maxaa la yaabaa?
Anu qaranka un baan la yaabanahayo. Qofku maaragtay markuu shaksi Markuu shaksi yahay oo hal qof yahay, wuu isbedbedeli karaa.
dadkiisa soo dhaweynaya.
Aragtidaadana way isbedbedeshaa. Oo madaxweynihii Soomaaliya wuxuu nagu yidhi, anigu caawana qof baan ahay, berrina qof baan ahay, saa dambena qof baan noqon karaa, saacada gudahoodna laba kale qof baan ahay anigu. Marka qofku markay noqoto, qofku wuu isbedbedeli karaa, waayihiisaa bedeli kara, duruufaha ku xeeran baa bedeli kara, xanaaq baa bedeli kara, caadifad baa bedeli karta, wuu daali karaaba. Qofku asagoo wax aaminsanaayo, u shaqaynayo, u halgamayay, iyo intuu daalo iska soo fadhiisan karaa. Marka qofka anu lama yaabaniye, qarankan malaawaadka ku nool baan didana halka qof uu wax ka keenayo kolba.
Hadda u baahsan tahay. Waaya daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.